بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ثم يجب عليه أن يتعلم شروط الصلاة وأركانها ومبدلاتها. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Safiinatu Salaad. Waxaan ka soo hadalnay oo soo dhaafnay kitaabka qaybtiisii hore oo musanifku uu kaga hadlayay raxmatullaahi caleyhi caqaa'idkii. Kitaabkan laba qaybood buu isugu jiraa. Qayb waa caqaa'idkii iyo tawxiidkii xaggaasuu ka hadlayaa, qaybna salaadii baa laga hadlayaa. Marka qaybta hore caqaa'idka laga hadlayey oo tawxiidka laga hadlayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala qiritaankiisa iyo shahaadateynka macnahooda lagaga soo hadlayey iyo nebiga qiridiisa iyo macnaheeda lagaga soo hadlayey waa ka soo gudubnay. Uma intaa kadib, markii inta aan ka soo hadalnay, yajibu waxaa waajiba calayhi shaksiga waxaa waajib ku noqonaysa an yatacalama inuu barto shuruuda salaati, salaada shuruuda ay leedahay inuu bartaa waajib ku noqonaysa. Wa arkaanahaa, salaada arkaanteeda inuu bartaa waajib ku noqonaysa. Wa mubdilaatihaa, salaada waxyaalaha buriyo inuu barto yaa waajib ku noqonaysa. Marka shardi iyo rukni maxay kala yihiin? Shardi waxaa la yidhahdaa maa kaana khaarijan can maahiyati salaati, waa wax maalaabuda, shay lagama maarmaana wey, laakiin khaarijan can maahiyati salaati, salaada ka mid maaha maahiyadeeda, salaada kuma jirto. Oo tusaale ahaan haddee in la weesaystaa, la dahaaro qaataa shuruuddii ka mid a, qiblada in la qaabilaa ka mid a, salaaddii maaha waxaas, waa wax ka banaankaa wey. Makaan daahira in la istaagaa ka mid a, salaaddii maaha. Salaaddii ila waxay ka kooban tahay xirashadii iyo takbiirihii iyo rukuucihii iyo sujuudii, waxaas wey salaadii. Marka laakiin shuruuduhu waxaas ka mid maaha, laakiin waa lagama maarmaan, waa shaygaa banaanka ka ah salaada gudaheedii aan ku guda jirinin oo maahiyadii salaada iyo xaqiiqadii salaada aan ahayn, laakiin aan laga maarmayn. Ruknina maxaa la yidhahdaa? Waa isagu isna maa laabud wey, waxaan laga maarmo weye, laakiin maa kaana daakhila almaahiyati, maahiyada salaadu ka mid yahay, waa waxa salaadu ka kooban tahay. Arkaantu waa salaada laftigeedii, rukuucdii iyo sujuuddii iyo faatixadii iyo wakaas ataxiyaadkii, kuwaasaa arkaan la leeyahay, waana maahiyadii salaada gebigeedu. Marka labaduba maa laabud weeye, lagama maarmaan weeye, laakiin waxay kula duwan yihiin midna khaarija salaad buu dhacaya, salaada gudaheedii kuma jiro, midna waxa weeye salaaddii buu ka mid yahay maahiyadeedii. Shuruuduhaa marka wuu ka hadlayaa, shuruudii wuu ka hadlayaa, arkaantu ka hadlayaa, mubdilaadku musanifku ka hadlaya, shuruuduu soo hormariyey. Fa shuruuduhaa, salaada shuruudeedu 12, 12 wey, 12 shardi buu halkaan musanifku ku sheegaya raxmatullahi caleyh oo salaadu iska leedahay. Alawalu, shardiga u horeeya, dahaaratu thawbi, maradii inay daahir tahay weeye uu qofka musalliga uu qabay, iyo walbadani jirkiisii, iyo wal makaani makaankuu ku tukanayey, min annajaasaati, nijaasooyinkii waa inay daahir ka tahay. Saddexdaa shayba waa inay daahir yihiin. Dharka u qaba inuu daahir yahay ku tukanayo, jirkiisu waa inuu daahir yahay, meeshuu ku tukanaya waa inay daahir tahay. Meeshuu ku tukanayaa inta uu la kulmayo wey. Sijaayad buu ku tukanaya, sijaayadii gees bay nijaaso ku leedahay. Geesa ay nijaasada ku leedahay hadduusan ku taagnayn ee dhinaca ay daahir ka tahay uu kaga tukado, salaad waa asaxaysaa. Marka lagu leeyahay makaanka waa inuu daahir yahay, makaanka isagu taabanayo wey, meeshuu lugaha u yaalaan, meeshuu hadhow cagaha dhigayo, meeshuu wejiga dhigayo, meeshuu markiyihiisu gaarayaan, inta uu taataabanayo gaargaarayo wey. Meel uusa gaarayn oo u dhow haddii nijaasa taallo, yani salaadiisii ma buriso. Oo haddii sijaayadii geestaa darafka ay nijaaso ku leedahay, inteeda kale oo daahirka waa ku tukan kadhaa. Min anajaasaati waa inay daahir ka tahay. Nijaasaadki, nijaasaadku maxay yihiin? Nijaasaadki waa lagu tirinayaa. Wahiya nijaasaadku alkhamr wey, khamradu nijaaso waay. Hadday qofka jirkiisii khamro taabato, meeshuu ku tukanaya taabato, marihiisa taabato, kuma tukan karo, waa nijaaso, waa in laska mayraa, laska dhaqaa, si kale lama tukan karo. Khamrada waxaa la mida wax alle wixii muskira oo maayic ah, kullu muskirin maa'icin baa nijaasaha. Wax allaaliya wixii waxwaala oo caqliga bedela oo qofka dooriya oo dureere ah, maayic ah, maayic waa dureere, waa nijaaso. Laakiin hadduu muskir yahay maacina uusan ahayn ka war, shaygan waxba qofka ma wareerinayo, shaygan waa muskir, waa lagu sarqaamayaa, wax qoyanoo dareeraana maaha, isagoo nijaaso maaha, laakiin la isticmaala waa xaaraan. Xaaraanta iyo nijaasadu waa kala labo. Kullu muskirin xaaraan wey, wax alle wixii qofka maskaxdiisa wax ka bedela oo dooriya waa xaaraan. Laakiin hadda inagu nijaasaan ka hadlaynaa.
Marka khamrada wixii waxa muskirka oo maskaxda bedelaya oo maandooriyaha hadduu dureero yahay, khamro iyo wax la cabayo shumaya oo dureeraana waa nijaaso, meeshuu kaa taabto waa iska mayraysaa. Hadduuse waxaa muskirkaa uusan maayac ahayn, wax qalalan yahayna, markaa nijaaso ma aha. Laakiin in la isticmaala waa xaaraan, in la isticmaala xaaraan wey. Laakiin hadduu ku taabto ku nijaasayn mayo, haddaada maxaan ku rahdaa kuma nijaasaynayo, laakiin in la isticmaalaa xaaraan noqonaysa. Walbawlu kaadiibaa iyadana nijaasaha, kaadidu nijaaso weeye. Xataa xayawaan daahira kaadidu ha ka timaado, geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo kaadidoodu waa nijaaso. Waxaa kaloo nijaaso ah alxasaatu alatii takhruju maca albawli aw bacdu. Qofku markuu kaadiyo marnaba waxaa laga yaaba in dhagax soo raaca kaadidaas, kaadidaas dhagaxa soo raacayna isna nijaaso weeye haddii uu kaadi ka guntamay iyo nijaaso. Ama hadduusa kaadi ka guntaminin iyo nijaaso ee intaysa kaadi noqon waxaan uu guntamo ama dhagax meel kale ku samaysmay oo kaadi aan ka samaysmin hadduu yahay, mutanajis buu noqonaya, waa la mayraya, isagoo nijaaso maaha. Laakiin dhagaxa nijaasada noqonaya waxa weeye waa dhagaxa kaadida ka samaysmay, isna kaadidoo kale la xugum yahay. Walqaa'idu saxaradiina nijaaso weeye, walrawthu digadiina nijaaso weeye. Saxaradu waa waxa bini aadamka ka yimaada, qaa'id baa la yidhahdaa. Rawthna waxaa la waxyaalaha xayawaanka kale ka yimaada, isna nijaaso weeye. Walrawthu digadiina nijaaso weeye, digadu waa nijaaso. Maxaa yeele nabigeena sala allahu alayh wasalam yani wuxuu u dirsaday dhuxuunuu ku istijeysto, inuu u keeno wuxuu ku istijeysto. Soo ninkii laba dhagax iyo wuxuu u keena digo, xaba digaa. Markaasaa nabigu dhagaxuuntii buu ka qaatay, digadiina wuxuu yidhi riksun waa nijaaso, riksun wey, rajiic wey, iga celiyo taas ma rabeen. Marka digada iyo waxyaalahaasi waa nijaas. Qofku markuu tukanayo inuu digadii lugaha saarsaaro, digadii maxaan ku rahaa meel digale ku tukado, meel digale ku tukado lama rabo, waa inuu iska ilaaliyaa. Digadu nijaasaadkay ku jirtaa. Waddamu dhiiggii waaye, dhiigguna nijaaso weeye. Haddii qofka dhiig soo gaaro dhiiggaa nijaasu noqonaya, kuma tukan karo. Walqayxu isaga dhiigga xoogaa wax la cafiyey baa jiro. Haddii qofka musalligaa maryihiisa iyo wax yaroo dhiigo aan badnayn ay ku yaallaan, waa la iska cafin karaa, waa cafis. Shuruudo inkastoo shuruudo badan ay leedahay, laakiin dhiiggusiisa ahaan nijaaso waaye. Wax nijaasada in la isticmaala lama ogola. Wadamu dhiiguna nijaaso weeye. Dad baa dhiigga iska cabba, kuwaa dadka dhiig siiya, waxaas lama ogola. Dhiiggu nijaaso weeye, waa qurun. Waxyaalaha nijaasaadka caafimaadka kuma jiraan, dawana maaha. Wax alle wixii nijaasaa dawo ma noqonayaan, ilaa culamadu waxay ka soo reebeen haddii shaygaas nijaasadaa dad dhakhaatiira oo khibrad u leh, aqoon dheeraada u leh, ay caddeeyaan in waxa xanuunka qofkaan hayaa wax daahiroo lagu daweeyo aan la helaynin, waxa nijaasada in la isticmaalo maahe wax kale oo booskaa geli kara aysan jirinin, hadday caddeeyaan markaa waa aragtideeda. Laakiin dadaan aqoonba waxba u lahayn oo waxba kala ogeyn baa dad inta qaata xeerooyin dhiigga cabsiinaya siinaya. Waxaa nijaaso qurna wey, in la ismarmariyana lama ogola, in la cabana lama ogola, xaaraan wey. Walqayxu malaxduna nijaaso wey, iyadoona dhiig isbedelay wey, yani waa dhiig bedelmay wey. Walqayxu malaxduna waa nijaaso. Walqayu mataguna nijaaso wey, mataguna nijaaso wey. Walkalbu waxyaalaha nijaasaadka musanifku tirinaya oo haddii qofka huqaaca gaadho, haddii meeshay ka gaadho in la mayro wey. Walkalbi ayguna waa nijaaso, iyo walkhinziiru doofaarka, iyo farcu axadihimaa wixii labadaa ka farcama. Doofaar iyo wixii ka farcamay oo xagga nasab ahaan uga farcamay wey, ay dhaleen wey, xagga radaaca maya. Xagga radaaca waa maxay? Haddii doofaarkii ama aygii waxan ay nuugto, waxartaa nijaaso ma noqonayso, maxaa yeele ma aysan dhalinin. Waxa nijaasada noqonaya waxa wey waa doofaar iyo ey iyo wax iska dhaleen ama xayawaan kale ka dhaleen. Doofaar baa ri ka dhalay ama ey baa ri ka dhalay ilmo, ilmahaas doofaar kulu xisaamaya waa nijaaso. Maxaa yeelay labada shay oo kala duwan oo kala jinsiga ah wixii ay iska dhaleen xagga nijaasada waxaa la raaciyaa ka xun, akhaskaa la raaciyaa. Marka dee hadday iska dhalaan waxaan nijaaso ahayn iyo wax nijaaso ah, waxaa faracaa la raacinaya wax nijaasada ah. Waana xagga dhalashada, xagga nuugmada iyo radaacaya maaha. Oo haddii hadda waxar iyo wax nuugnuugaan, nuugitaankaas ilmahoodii oo kale ku noqon mayo, ma nijaasoobayo, waxartaas ma nijaasoobayso. Walkalbu eygi iyo walkhinziiru doofaarkii iyo farcu axadiha wixii ka farcamay xagga dhalasho ahaan uga farcamay wey, iyagoo nijaaso wey.
Walmeytatu baktiguna nijaaso wey, baktiga dhammaantiis, iyo wa shacruhaa timaheeda, iyo wa difluhaa cidideeda, iyo wa jilduhaa haraggeeda, iyo wa cadmuhaa lafaheeda. Meytadii dhammaanteed oo dhan baa nijaaso ah, dhogorteedii, lafaheedii, maxaan ku idhaahdaa, cidiyaheedii, haraggeedii, waxaas dhan waa nijaasa. Walmeytatuna nijaasaadkay ka mid tahay meytadii, iyo wa shacruhaa timaheedii, iyo wa difluhaa cidideedii, iyo wa jilduhaa haraggeedii, iyo wa cadmuhaa lafteedii, waxaasoo dhan waa wada nijaasa. Ilaa meytata alaadamiyi, aadamiga meytadiisii maaha, iyo wasamaki ayixi, iyo waljaraadi malaygii, kuwaas maaha. Wax allaaliya wixii dhinta oo baktiya waa nijaasa. Meytana maxaa la yidhahdaa? Wax allaaliya wixii naftii ka baxday bikayri dakaatin sharciyin, gawrac sharciya waxaan naftu kaga bixin oo dhan waa bakti. Allaaliya wixii gawrac sharciya aan naftu kaga bixin bakti baa leeyahay. Marka wixii in la gowraco oo haddee gowrac sharciya in la gowraco la cuno shareecadu ay amartay, waxaas oo la gowracay maaha, wixii kale oo naftu ka baxda oo dhan bakti bay noqonayaan. Wax aan in la cunaba aysan banaanayn haddii la gowraco, gowracaasi ma xalaalaynaya. Maxaa yeele gowrac xalaalaynaya maaha. Dameer hadda haddii la gowraco, dee gowracaas waxba tari maya, bakti buu noqonaya, waa bakti. Marka mayte waxaa la yidhahdaa wax allaale wixii gowrac sharciya aan ku dhimo naftu aysan kaga bixinin, kaasaa bakti noqonaya. Marka intaa maxaa laga soo reebay? Dadkii hadday dhintaan hadee oo ahay nijaaso maaha. Malaygu hadduu dhinto nijaaso maaha, ayux hadduu dhinto nijaaso maaha, labadaas baktigooda waa la cuni karaa. Ilaa maytata alaadamiyi, aadamiga maytadiisii maaha, iyo wasamaki malay, iyo waljaraadi ayax, iyo walmudakaati almubaaxi akluhaa. Wa ilaa maytata almudakaati, tii la gowracay baktigeeda maaha, almubaaxi u banaana akluhaa. Walmudakaati almubaaxi akluhaadan musanifku waxaa laga fahmayaa walmaytatu mar hadduu yahay halkaasaa laga fahmaya, iidaaxaan buu meesha hadda ugu dhiga, iidaaxaan buu ugu dhiga. Iyo ilaa maytada waxaan nidhi waxaa la yidhahdaa wax allaali wixii naftu kaga baxday, naftu ka baxday iyagoo gowrac sharci aan la gowricinin. Marka kii gowrac sharciga la gowracayo saa naftu uga baxday, kaas hadda maytaba ma noqonayo. Marka laakiin musanifku idaaxaan buu hadda meesha u keeno. Ilaa maytat alaadamiyi maaha, iyo wasamaki waljaraadi maaha, iyo walmudakaati, wailaa maytat almudakaati, kii la gowracay maytadiisa maaha, almubaaxi u banaanaa akluhaa cunitaankeeda. Dee shaygii in la cunaa ay banaanaa haddii la gowraco, hadda baktigaa neefkaa dhintay oo gowracaa ku dhintay oo gowriciisana u banaanaa, haddii isaguna nijaaso ma noqonayo. Famataa marka haddaan saa nidhi, famataa laaqat markay la kulanto haadihi najaasaatu, najaasaadkan hadda aan soo sheegnay oon soo tirinay, thawbal insaani, insaanka maradiisii markay la kulanto, ow badanahu jirkiisii markay la kulanto, aw musallaahu meeshii uu ku tukanayay markay la kulanto, ow hayrahaa markay la kulmaan najaasaadkan kuwaa saddexda aan soo sheegnay wax aan ahayn oo min aljaamidaati waxyaalaha engegan ah, maca ruduubatina lala qabo qoyaan maceeda oo fiihaa najaasada ahaaday, oo fii mulaaqiihaa ama waxa ay la kulmaysay ahaaday, waan fiirinaynaa marka intaa la helo. Fain kaana hadduu usugnaaday lahaa najaasadii dhacmun hadduu usugnaaday, aw lownun midab uu sugnaaday, aw riixun uu u sugnaaday, wajaba waxaa waajibaya gasluhaa najaasada in la mayraa waajibaysa, xataa yazuula ilaa uu ka zuulo dhacmigii iyo lownkii iyo riixii. Wuxuu yihi musanifku raxmatullaahi calayh, haddii waxyaalahan aan soo sheegnay oo soo tirinay mid ka midihii uu la kulmo thawbul insaan hadduu la kulmo, ow badanahu uu la kulmo, ow musallaahu ama uu la kulmo meeshuu ku tukanayey, ama hayraha aw hayraha uu la kulmo min aljaamidaati waxyaalaha kale ah, maca ruduubatin oo fiiha ahaaday. Halkaa musanifku wuxuu ka sheegayaa waxyaalihii nijaasadu la kulmaysay buu kala qaadayaa. Wuxuu kala qaadayaa jaamidaad iyo waxyaalo qallalan iyo wax dureero ah. Dureerihii haddana sii kala qaadayaa, maayic iyo maa buu u kala qaadayaa, biyo iyo wax kale. Marka hadda waxyaalihii jaamidaadka haddii nijaasa la kulanto, qofka jirkiisi bay la kulantay, maradiisi bay la kulantay, Makaanku ku tukanayo la kulantay, waxyaalo kale jaamidaaday la kulantay nijaasadii oo ku dhacdo. Markaa kulankaa uu jiro dhacayana maca ruduubatin oo fiihaa nijaasada qoyan, digadii oo qoyan baa ku dhacday meesha, waayo kaadiduna awalba duraar iska ahayd, wax qoyan bay iska ahayd. Oo fii mulaaqihaa amba nijaasadu waa qalalan tahay, waxa ay la kulmaysaa qoyanaa, xabadigaa waxay ku dhacday maradii qoyan, qofkiiyo lugihiisa qoyan yihiin baa digadii taabata, markaa dee way nijaasaynaysaa, in la mayray marka noqonaysaa. Marka mayrigii nijaasada la mayraya laftigeeduna laba qaybood u kala bedelaya, u kala noqonayaayo, nijaaso la yidhahdo xukmiye iyo mid la yidhahdo cayniyay noqonaysaayo. Haddii nijaasadii ay midab yeelato ama ay dhadhan yeelato ama ur yeelato, xukmiyaa la yidhahdaayo, midabkaa iyo dhadhankaasi waxaasaa la zuulinayaa. Haddii aysan midab iyo dhadhan iyo ur iyo mid aysan lahaynna, hal maraa la mayraya. Marka uu kuu kala qaado wuxuu ku yidhi fain kaana lahaa dhacmu, haddii nijaasada dhadhan u sugnaaday, aw lownun ama midab u sugnaaday, aw ruuxun ama ur u sugnaaday uriso, wajaba waxaa waajibaya ghaslahaa in la mayro xataa yazuula, ilaa uu ka zuulo urkii ama dhadhankii ama midabkii, inay zuulaan wey oo la tirtiro, la baabi'iyo. Haddii marka la baabi'in waayo adkaato, waa la mayray waa adkaato, in maxaan ku idhahdaa, in la mayro waa adkaato, see la yeelayaa? Haddii ay tahay waxa maxaan ku idhahdaa urtii ay tahay wax dhaqaaqi waaye ama midabkii uu yahay, dhib ma lahan. Shaygi waa la mayray, midabkii waa go'i lahay, nijaasada kalarkeedii waa go'i waaye markii la mayray, si fiican loo mayray, ama urkii waa go'i waaye markii si fiican loo mayray, waa la isaga tukanaya, Daahir wey haddaysan labadooda wada joogin. Haddii laakiin labadooda kulmaana, urtii iyo midabkiiba waa jooga, labadaas way isla joogaan, labadaas waa dhibayaan. Laakiin urtii keliyaa joogta ama midabkii keliyaa jooga, waa laga goyn waaye si loo markii la mayray si fiican loo mayray, waa la isaga tukanaya. Amaa dhadhanku hadduu joogo, dhadhankii nijaasadaa jooga, dhadhanka marna ma la cafinayo, waa in la xaqiiqa waxay muujinaysaa oo caddaynaysaa mar haddii dhadhankii meesha joogo nijaasadii inay meeshii ku sugan tahay. Marka dhadhanku isagu waa dhibaya, waa la zuulinaya, isaga ma la cafinaya marna. Nijaasadana qofku meeshii inuu hadduu is yidhaahda meeshii maxalkii nijaasadii inay zuushay oo dhadhankii inuu ka tagay hadduu u maleeyo oo ay qaalib u noqoto malihiisa, wuu dhadhamin karaa meeshii, carabku uu saari karaa hadduu u maleeyo weeye in nijaasadii meesha ka dhammaatay, hadduu u maleeyo oo malihiisu weliba qaalib noqdo. Uma yaziidu wuu ziyaadinaya, uma yaziidu wuu kordhinaya fii najaasati alkalbi, eyga najaasadiisa, iyo walkhanziiri doofaarka, sita ghasalaatin, lix mayrinood, waaxidatun mid ka mida minhaa lixdaasna mamsuujatun lagu daray bituraabin, cara lagu daray, turaabka oo dahuurin wax dahiraya. Wuxuu musanifku raxmatullaahi haddii ay tahay nijaasadaas mid ay iyo doofaar ka soo jeedana, markii hore oo la mayray, ilaa wuxuu soo yidhi haddii nijaasadu dhadhan iyo midab iyo ur leedahay waa in waxaa la zuuliyo. Marka zuulintaasoo dhan hal kow baa laga soo qaadaya, waa la mayray, waa la mayray, waa la mayray, saddex jeer markii la mayray baa nijaasadii meeshii ka zuushay, midabkeedii iyo urteedii, kow weeye. Markaasa kow laga dhigaya, lix kale u baahanaysa haddana. Uma yaziidu ziyaadinaya fi najaasati alkalbi walkhanziiri sita ghasalaatin, lix mayrnood, waaxidatu mid oo minhaa toddobada ka mida, minhaa sabcada u celinaysaa meesha laga gartay, ilaa markii hore oo nijaasada la zuulinaya marka kow baan ka dhignay iyo lixdan kale toddoba isku noqonayaan, marka minhaa toddobada isaga celi. Uma yaziidu wuu ziyaadinaya fi najaasati alkalbi walkhanziir sita ghasalaatin, waaxidatu mid oo minhaa ka mida toddobadaa jeerna, lixdan iyo halkii hore wey toddobadu mamsuujatun lagu daray bituraabin, turaab dahuurin oo daahira. Haddaba musanifku wuxuu ku soo yidhi haddii nijaasada iyadu ay qoyan tahay amba shay ay la kulmaysa uu qoyan yahay buu ku yidhi. Haddaan midna qoyanayn ka war, labaduba waa jaamid, waxba ma nijaaseynaya. Farahaaga oo qalalan baa xabadigaa ku taabata, gacantii ma nijaasobaysa. Maradaadoo qalalan baa diga taabatay qalalan, ma ku nijaaseynaysa. Wixii waa inay qoyan yihiin, ama qofkaa qoyan ama maradaa qoyan ama shaygaa qoyan ama nijaasada laftigeedaa qoyan. Amaa labadoodu hadday qalalan yihiin ma isnijaaseynayaan. Wain lam yakun hadduusan u sugnaanin lahaa najaasadii dhacmun dhadhan uma sugnaanin, aw lownun midab uma sugnaanin. Wain lam yakun laha hadduusan u sugnaanin dhacmun dhadhan iyo wa lownun midab iyo wa riixun ur, In kaanat min alkalbi waalkhinziiri gasalahaa sabca gasalaati. Nijaasada waa la fiirinayaa, hadduusan lahaa dhacmun dhadhan u sugnaanin, wa lownun midabna uusan u sugnaanin, wa riixun urna uusan u sugnaanin. In kaanat hadday ka ahaatay min alkalbi ey iyo walkhinziiri doofaar, gasalahaa wuu mayrayaa sabca ghasalaatin, toddoba mayrno, toddoba jeer baa la mayrayaa. Waaxidatun mid oo minhaa toddobada ka midana mamsuujatun waxaa lagu dheehayaa bituraabin turaab, turaabka oo dahuurin wax dahiraya, turaab wax dahirayaa lagu darayaa oo aan ahayn turaab nijaasoobay oo mutanajis ah, mustacmalna aan ahayn. Waa inuusan turaabku mustacmal ahayn, mutanajisna ahayn, waa inuu ku yahay wax dahiraya yahay. Toddobadaa jeer baa la mayraya, midoodna ciiddaasa lagu daraya. Wain kaana hadday ka ahaatay min hayrihimaa doofaar iyo ay hayrkood weeye, gasalaha wuu dhaqayaa maratan waaxidatan, hal mara. Nijaasadu ur male, dhadhan male, midab male. Waa maxay? Maradaa kaadi ka gaadhay, kaadidiina waxaa weeye midabna ma leh, mana uraysa meeshii bes, dhadhanna ma leh, waxba ma laha, waana qalashay. Dee waa la mayraya keliya, biyo hal maraa la mayraya bes. Wayajibu waxaa waajibaya sabulmaa'i biyaha in lagu shubo cala almutanajisi shayga nijaasoobay, idaa kaana almaau biyuhu markay yihiin duuna alqulatayn, laba qulo wax ka yar. Biyuhu hadday qulatayn ka yar yihiin waxa weeye nijaas, biyuhu waa inay kor ka yimaadaan. Maradii hadday nijaasaysan tahay oo la mayrayo, biyaha lagu mayrayana biyo yar ay yihiin oo qulatayn aan dhamayn, biyuhu waa inay kor ka yimaadaan. Laakiin haddii biyihii inta halkaa baaf lagu shubto, biyo yara baaf lagu shubto, mara kaadile saa loo dhex dhigo, maradii waa nijaasoobaysaa, weelkii waa nijaasoobaya, biyihii waa nijaasoobay, wixii o dhan waa isla fadaroobeen. In laga taxadiraa rabaa. Marka wax la dahirinayo wasakhda iyo nijaasada waa kala labo. Maradii qaanjeer baa ka buuxda, waa wasakh bay leedahay, ciid baa inta lala soo maray bay habaas iska leedahay, waxaas wasakh baa la yidhahdaa. Wasakhda iyadu maaha sida nijaasado kale maaha, waa laga wasakhdaa laska mayraya keliya. Laakiin waxaan ka hadlaynaa wax nijaasadaa weeye. Wax maradii kaadi bay leedahay, saxaray leedahay, dhiig bay leedahay, waxaasaa ku yaalla. Maradii oo saa u nijaasaysan in biyo baaf yara ku dhex jira ku dhex tuudhid lama ogola, waa inaa korka biyaha kaga soo shubtaa oo biyuhu koreeyaan. Maradoo qalalna meesha dhigo, biyaha kor kaga soo shub. Baafka ewer waxba ku jirinin saara, biyaha kor kaga soo shub. Markaas marka aad kor kaga soo shubtid nijaasadii aa meersi, biyahaas waxbay ku tarayaan oo way kuu mayrayaan meeshii, way kuu mayrayaan, waxbay ku anfacayaan. Laakiin maradii oo nijaasay markaa biyihii batalka ku siisid, biyahaas waxba ku tarmayaan, waddanka o dhan baa bay nijaasaynayaan xataa. Fain adkhala hadduu geliyo almutanajisa, shaygii mutanajiskaabuu fiihi maagii dhexdiisa geliyey yaraa, lam yadhur ma daahiroobayo, daahir ma noqonayaan. Watanajasa wuu nijaasoobaya almaau biyihii waa nijaasoobeen yaraa, wa mulaaqiyihi waxa ay la kulmayaan waa nijaasoobayaan. Biyihii oo yara oo baabkan ugu jiru mara nijaasaa dhalada kaga tuuro, dalaq ku siiyey, maradii waa awalba way nijaasisnay, biyihii waa nijaasoobayaan, baabkii ay ku jireenna waa sii fadaroobaya xataa. Marka waa in biyaha kor lagaga soo shubaa. Wayajibu waxaa waajiba haddii biyuhu yar yihiin oo qollatayn ka yar yihiin wey, ama biyo badan hadday yihiin oo qollatayn ka badan, kuwaas waxa weye dhib ma laha. Wayajib waxaa waajiba calayhi shaksigii waxaa waajib ku ah alistibraa'u hubsasho min albowli kaadida iska hubsado, xataa yaqliba ilaa uga qaalib noqdo calaa danihi malihiisa annahu laa yacuudu inuusan bowlkaasi soo laabanaynin oo walaa yakhruj uusan soo baxaynin. Uma markaa kadib buu yastanjihi isjeysanayaa. Halkaa musanifku wuxuu kaga hadlayaa qaabkii loo isjeysanayay. Qofku markuu isjeysanayo, markuu kaadiyo, kaadidu ay ka dhammaato, wuu iska hubsanayaa. Istabri wax la yidhaha jira. Istibru muxuu yahay? Qofkii waa inuu xaqiijiyo oo ogaado oo malihiisa u qaalib noqdo inaysan kaadidii usoo noqonaynin, inaysan kaadidii usoo noqonaynin. Laakiin meeshuu fadhiyo ku kaadiyo, kaadidiiya sii soconaysa, hadduu biyo baraq ku siiyo khatar wey, wuxuu dhan buu isku nijaasaynaya. Marka see lagu xaqi, see qofku malihiisa ugu qaalib noqonayaa? Dee waxaa in horta istaaga, meeshii ka istaagaa, meeshuu ku kaadiyo waa inuu ka istaagaa. Waxyaalaha lagu xaqiijiye waxaa ka mid ah ama maluhu ugu qaalib noqonayo inuu qofkii khadawaad aan badnayn uu qaado, tilaabo iyo tilaabooyin buu qaadaya, ama tanaxnu xiixi buu odhanayaa, ama xubinka kaadidu ka imaanaysay buu xoogaa dhaqdhaqaajinaya, ruxaya aan badnayn, ama wuu sariigayaa, kaadidu saa uga sariigayaa.
Waxyaalahaasuu samaynaya. Lamana rabo inay waswaas gaarsiiso oo qofka ay maxaan ku irahdaa kaadida iska hobsa intay waswaas ku rido, sida dadka qaarkood aan musqusha aysan ka soo baxayno, dad baa salaadihii dhaafeen iyo jamaacaadkii say musqusha ugu jireen. Waxaa lama rabo waswaas iyo waxaas. Qofka waxa weeye markuu kaadiyo isibrahaas buu samaynayaa. Isibrahaas inuu waswaas geeyana maaha, kaagaa imaanaysa waxbaa imaanaya inaa kusii waswaasi maaha. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu samayn jiray baa markuu nabigu isjoodo biyuu qaadan jiray, biyahaas buu wuxuu ku siin jiray marada uu qabo, wuu ku firdhin jiray si hadhowto shaydaanku uusa waswaas ugu ridin oo soo oran qoyaanka marada taabta iyo ama kaadii waxay yihiin. Saasaa waswaaska nabigu uga carari jiray sal alla alay wasalam, wixii keenaya dadkana u tusin jiray. Marka lama rabo qofku inuu saas ku dhaco. Kaadida markaa iska samaysid bes hore iska mayr, hore ka dahaaro qaado markaas. Xataa yaqliba ilaa uu ka qaalib noqdo calaa danihi malihiisa annahu laa yacuudu inuusan bowlkii soo laabanaynin walaa yakhruju uusan soo baxayna. Uma yastanji, markaas isjeysanaya. Markuu is yidhahdo kaadidii waa kaa go'do, waa kaa dhamaatay, markaasuu isjeysanaya, biyihii iska mayraya. Wa yurkhi wuu soo raaricinayaa duburahu dabadiisa xataa yaqsila ilaa uu ka mayro maa fii dabaqaatihi, dabaqaati dubur, duburta dabaqaadkeeda waxa ku jira oo min anajaasati ah. Wayudlikuhu ay dubura, duburtiina wuu marmarinayaa xataa yaqliba ilaa uu ka qaalib noqdo calaa danihi melihiisa uu ka qaalib noqdo zawaalu dacmi najaasati, najaasada dhadhankeedii inuu zuulay, iyo lowniha wa zawaalu lowniha, midabkeedii inuu zuulay, iyo wa riixa wa zawaalu riixa, urteeda inay zuushay. Wuxuu samaynayaa markuu xagga dambe mayrayana xoogaa docosho yar buu samaynaya. Maxaa yeelay bahalkan maxaan ku meesha saxarada soo marto laalaabyay leedahay. Marka laalaabyadaas waxbaa laga yaaba inay galaan. Marka docosho yar aan buu samaynayaa, wixii meesha afkaa iyo uu isleeyahay maxaan ku rahdaa waxbaa ku laami kara buu ka mayraya. Iyada lafti inay tashwiish iyo qofkii ku fudho iyo waswaas iyo lama rabo. Yacni in qofkii xad waswaas gaaro oo wixii uu isku kalifana lama rabo. Inuu iska sahlayo wixii hal mara iska maaragtay markaysaa kaadi ugu timaado hore biyo u raaciyana lama rabo. In la taxadaro aan waswaasna la gaarin baa la rabaa. Wayurqi wuu raaricinayaa duburahu, duburtiisa soo raaricinayaa xoogaa, xataa yaqsila ilaa uu ka mayro maa fii dabaqaatihi, dabaqaati dubur, duburta laalaabyadeeda waxa ku sugan meeshaa saxarada soo marto laalaabyadeeda afkaa gudaha laguma dirsan shaqada kuweliga intaas sokoo muuqanaysa wey daahiraysa wey, intaas inuu mayro baa la rabaa. Wuu soo raaricinayaa xataa yaqsila ilaa uu ka mayro maa fii dabaqaatihi waxa ku sugan dabaqaati dubur, duburta laalaabyaasheeda oo min anajaasati ah. Wayudlikuhu wuu jejebinaya, wuu marmarinaya macnaha, xataa yaqliba ilaa uu ka qaali noqdo. Biyaha keliya saa u marin mayo, wuu marmarinayaa, biyihii saa u buuqin mayo, raacin mayo. Ee dalkii baa rabaa, jejebin baa rabaa in yani la mariyo gacantii saa loo marmariyo iyo wixii meeshuu uu ku mayrayo. Xataa yaqliba calaa dani ilaa malihiis ay uga qaalib noqoto zawaalu dacmi najaasati, najaasada midabkeedii zuulitaankeedii, iyo wa lawniha wa zawaalu lawniha, iyo wa riixa wa zawaalu riixiha. Wamataa waqtigii laaqat ay la kulanto annajaasaatu almadkuuratu, najaasaadka la soo sheegay, almaa biyihii markay la kulmaan. Wixii hore waxay ahaayeen jaamidaad, waxyaalo engegan bay ahaayeen, jamaadaad baan leeyahay. Wixii hore jamaadaad bay ahaayeen, wax engegan bay ahaayeen. Wixii engegnaa waxaa shardiga baan inama nijaasadu qoyan tahay ama waxaas qoyaan ay leeyihiin ee meesha taabanaya, nijaasadu ay qoyaan leedahay ama meeshay taabanaya ay qoyaan leedahay. Maayacaadkii buu hadda ka hadlaya. Wamataa laaqat inajaasaatu, najaasaadkan markay la kulmaan almadkuuratu lasoo sheegay almaa biyo markay la kulmaan, waan kala fiirinaynaa. Fain kaana hadduu yahay maagaasi qullatayni, laba qulladood hadduu yahay, lam yanjus ma nijaasoobayo ilaa in gayarat najaasadu dacmahu, dhadhankooda inay buuriso maaha, aw lownahu midabka, aw riixahu ama urtooda. Wuxuu yihi musanifku raxmatullaahi calayhi, haddii biyahaas qullatayn dhan yihiin ma nijaasoobaya haddii nijaasa ku dhacdo ilaa in dhadhanka ama midabka ama urta isbedesho maaha. Saddexdaas midkood inuu isbedelo maaha. Wayadhuru waa daahiroobayaa bizawaali taqayuri, haddii taqayurkii zuulona biyihii daahir bay noqonayaan, laakiin zuulitaankaas waa inaysan farsamo ahayn. Wain kaana hadduu yahay maagaasi aqala wax ka yar minhaa qulatayn hadday ka yihiin biyahaasna, yanjusu waa nijaasoobaya bilmulaaqaati, la kulan bay ku nijaasoobayaan, wain lam yataqayar yaysan badoorsoonin. Biyihii waa la kala qaaday, qulatayn miyaa mise qulatayn ma dhama keliya wey. Biyaha hadday qulatayn dhan yihiin haddii nijaasa ku dhacdo ma nijaasoobayaan ilaa in midabku isbedelo ama dhadhanku isbedelo ama urtu isbedesho maaha. Haddii midka isbedelo biyaha waa nijaasoobayaan.
Haddii laakiin urtii ay taqayurkii uu baxo, meesha ka baxo, biyihii waa nijaasooyeen waana ureen, laakiin muddo markay jooga baa urti ka tagtay, ama biyaha laga shushubay oo laga qaaday meeshii, urtii baa ka tagtay, waa daahiroobayaan. Biyo kalaa lagu shubay, way daahiroobayaan, urtii baa ka tagtay. Laakiin haddii la farsameeyo oo nuurado iyo waxyaalo kala naafato iyo lagu shushubay si urta uga ba'do, may biyihiisii uu nijaaso wey. Biyahaas marka hadday biyo yar yihiin oo qulatayn dhammayna, mar aliyo markii nijaasa saa ugu dhacdo bay biyaha nijaasoobayaan. Iyaga in midabku isbedelo iyo in urtu isbedesho iyo waxba uma baahna. Mar haddii nijaasa la kulanto biyuhuna yar yihiin, bes wey, hore ka nijaasoobayaan. Sidaas wey sida madhabka shaaficiyada uu qabo. Laakiin madaahibta kale qaar baa waxay qabaan sida madhabka maalikiyada kale, biyuhu waa isla mid, ama biyo yar ha ahaadeen ama biyo badan ha ahaadeen, waxay keliya ku nijaasoobaan in ay taqayur u yimaado. Rag badan oo shaaficiyada ka mid ah yaana qabsaday madhabkaas, ayiday oo xoojiyey in biyaha maxaanku idhahdaa loo fiirinayo taqayur iyo taqayur la'aan.
Labada quladoodna waxa weeye markii loo fiiriyo litiraadka hadda la isticmaalo, 192 litir bay culummadu ku qiyaasaan inay dhan yihiin. Marka biyihii gaara 192 litir waxay noqonayaan biyo qulataan ah, waa biyo badan baa markaa loo garanayaa. Wixii intaa ka yarna waxay noqonayaan biyo aan dhammayn qulataan oo biyo yar bay markaa noqonayaan. Marka qulataanka waxay culummadu hadda ku qiyaasaan xagga litiraadka markii la isticmaalo 192 litir taqriiban.
Wayadhuru waa daahiroobayaa maagii bibuluuqii gaaritaankiisa qulatayni uu gaaro. Biyihii yaraa oo qulataynka aan dhammayn haddii nijaasa ku dhacdo waxay ku daahiroobayaan haddii la badiyo, biyo kalaa lagu daray waa la badiyo, qulatayn bay dhammaadeen, waa daahiroobayaan. Wamataa waqtigii laaqat ay la kulanto annajaasaatu madkuuratu, najaasooyinkaa la soo sheegay, maa'ica wax qoyan, wax qoyan bay la kulmeen, caano, shaah, waxyaalo kale oo hayr almaa'i biyo aan ahayn, tanajasa waa nijaasoobayaan. Waxyaalo kale oo qoyan baa nijaasadaani ku dhacday oo aan ahayn biyo ahayn, caanay ku dhaceen, waxay ku dhaceen shaah, tanajasa waa nijaasoobaya bimulaaqaatiha la kulankeeda, qaliilan kaana ahaya ow kaiiran ahaya, tagayara doorsoon yaha ow lam yataqayar ma doorsoona. Walaa yadhuru mana daahiroobaya qadu weligiisa. Waxyaalaha kaleo maayacaadka ah, caanaha iyo shaaha iyo waxyaalaha kaleo dureeraha ah, haddii nijaasa ku dhacdo bes weye. Nijaasadaas markay ku dhacday waxaas nijaasa noqonay, waa mutanajis buu noqonayaa, ama wax yar ha ahaadeen ama ha badnaadeen ama ha doorsoomin ama yaysan doorsoomin. Waxaa laga soo reebaa caanaha xoolaha marka la lisayo, haddii kaadidii iyo habeedii iyo digadii iyo ku dhacaan dhib ma lahan, waa laga saaraya keliya. Gaawihii geelii lagu lisayo baa habeedii kusoo daadata, waa iska saaraysa, ama digaa ku daadatay. Maxaa yeele culimadu waxay yidhahdeen waxayse u nijaasaynaynin xoolahaani, maxaan ku idhahdaa, aamin lagama aha. Haddii la yidhahda diga kay ku dhacdo waa nijaasa, markii la lisayo gaawihii la lisayo haddii diga ku dhacdo waa mutanajis, hala daadiyo haddii la yidhahdo, markii la daadiyo haddana marka labaad oo la lisayo haddana inay ku dhacdaa suurtagala, haddana hala daadiyo imaanaysa. Marka caanihiiba in meeshii waxaa suurtagala marka ka soo baxaysa in la yidhahdo caanihiiba ay xirmaan ku yimaado laba waayo caano daahiro. Marka sidaa darteed saacadda la lisayo habeedda iyo kaayida iyo digada iyo wixii kusoo daadanaya gaawaha oo neefka kaga soo daadanaya xaggiisa, adigu waxaa ku ridaya maaha, waa wax kusoo dhacay, waxaas macfuu canhu weye, waa la iska cafiyey. Laakiin gaawihii dhulka iska yaalla ama dhiishii halkaa taala haddii diga ku daadato mutanajis waay. Walaa yadhuru qadu mana daahiroobayaan, hadda wax lagu daahiriyo ma lahano, haddii lasii badiyo waa sii nijaasoobayaan, waxba tari mayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.